Aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye waa badannaha anagoo tiim ah. Maasha Allah, waxaa jeclaysta magaca quruxda badanna noo soo bixisay. Waa magac amazing ah oo gabdhaha dhan ay u baahan yihiin, oo gabar walba maanta Soomaaliyeed maanta garab ay u baahan tahay, waxyaabo badan ay u baahan yihiin, waxyaabo badanaad naga saxday. Aada u mahadsan tahay in annaga madax isku noqono, annaga dad kala dambeeya noqono oo gabdha isgarab istaaga noqono. Adigaa ka dambeeyay xaaskaaga. Thank you idin leeyahay.
Abaayo, horta aniga kuma soo dooranin, gabdho badan oo Soomaali ah kusoo doortay. Waxaa la yiri gabar waxaan rabnaa ayaa la yiri oo sharaf leh, qabiil aan gelin, game aan cayaarin. Gabar waxaan rabnaa ayaa la yiri oo Ilaahay sharaf siiyey. Markaasa waxaa la yiri yaa laga helayaa TikTok gabadheeba gabadhaas. Gabdho badanaa jiro, laakiin gabadhee ani ma aqoonin, ma ogtahay? Markaasa waxaa lagu yiri ani adina friend isugu jirnay, markaas friend isku markaasa
Ani hadda kor gareebo.
Ya, markaasa waxaa lagu yiri Rayaan Bajaaj. Ayay gabdhihii dhan waxay isu garteen Rayaan Bajaaj inay tahay gabar Soomaali. Gabar haddana waxay soo geliyeen video adigoo qaraxa Soomaali ka dhacay oonaysid oo ka xumaaday la soo geliyey. Ana waxaaba dhahay Rayaan Bajaaj idisaan dhahay, wallaahi Rayaan Bajaaj maba laga bedeli karaba.
Yeah.
Marka
Thank you. Amale, lama ogola ilmaha kaa life coach.
yeah.
Hal mar. Gabadheeda yariista ee ag joogto.
Loogada dhexdeeda horta waxaa ku jira waxaa wataa ka waayo. Way maqli Rayaan Usmaan?
Yeah.
Way maqli gacmaha oo shape-ka ya.
Sawirka Sawirka micnuu leeyahay ma ogtahay iyo magaca? Ma iska sameyn adi?
Ha, absolutely. Then gacmaha badan oo ujeedid waa gacmo badan oo different shade of colors waaye, oo gabdho ah, gabdho cadaan ah, xaaskayga ku jirto cadaan ah, een gacmo kale madow ah, gacmo kale brown ah, gabdho badan oo isku jira waaye. Waxa adiga maantadan gabdhaha dhan kuu doorteen oo adiga lagu yiri gabar fiican aad tahay. Laba qof hadday ama saddex qof hadday isku fahmaan ay dhahaan gabadhan gabar fiican waaye, waxaa ogaataa inaad gabar fiican tahay. Taasaan kuu hubaa.
Yeah.
You know marka
Walaa alxamdulilah, gabdhaha inta badan gabar walba way fiican tahay oo Soomaaliya, laakiin qof walba waxaa waa gabdhaha way sii kala caqli badan wayna sii kala fariidsan yihiin. Marka wax yar taxaysiiyo. Ani waxaaba hadda ka hora waxaa haddeertaan waa iska dhaafina is amaanee. Ee joogo buuggayga waxaa ku qortay buuga qoraa jiro Rayaan Fariido. Hadda waxoogaa yar waa ka xishoonaysaa in siira amaano, laakiin waagaas aad amaanta u jeclaa.
eh, mm, Buuga in akhriyo waay mar.
Yaa, buuggayga waxaa la dhahaa anoo yaraa qoray Hageyni Gurigaaga Guuldarro. Markaa qoraayana yacni waxaa ahay dadka oo saaid u daawado how to make money, how to success, yacni see wax u qabsan karaa, see yacni ani waxaa aaminsanaha qofkaas oo wax qabsaday oo horumar ka sameeyey inuu 9 month ku dhasho waxbay dheereen oo asaga aa bedelkiisaba aan geli karo, ana aan ka badin karaa aaminsana.
Mm, mm,
Soo marka buugga xilligaasaa qoray, Rayaan Fariida kusoo qorta.
haya.
Marka soo marka buug magac la sameynayan isna easy. Hageyni Gurigaaga Guuldarro 10 magacay ahaayeen, waa ku confuse, ugu dambeyn waan soo qabtay.
Waxaan ku weydiinayaa adiga, inkastoo maaragtay aa og tahay xaqa ay dumarka leeyihiin, wanaagga ay dumarka leeyihiin, waxaas dhinac og tahay, maxaa jeceshahay maanta haddii oo maaragtay dhalinyarada TikToka dhan isku keensatid, wanaagooda isku keentid, wanaagooda tustid, aad tustid inay power leeyihiin, inaad tustid inuu nin caayi karin, inaad tustid inay kalsooni leeyihiin, inaad tustid? Maxaa jeclaan lahayd adiga maanta in maaragtay gabdhaha Soomaalida ah Maraykan waa aragtaa umalaynaya maanta nin caddaan iska dhaaf, nin madow intuu soo fadhiisto uu live soo galo gabar inuu caayi karin? Waa ogtahay waxaa la jira waxa la yidhahdaa cancel culture la yidhahdaa jirto. Gabdhaha Maraykanka jooga waxay leeyihiin power ay leeyihiin, ama ha madoobaato ama ha gaduudnaato, gabar lama caayi karo. Weliba social media power ku leeyihiin. Soomaaliya dadka joogo iyo dadka Maraykanka joogo gabdhaheenna powerkaas ma yaqaanaan. Ani marka waxaan rabaa sidee gabdhaha Maraykanka joogo oo caddaanka ah iyo Yurub joogo social media ay power ugu leeyihiin, gabdhaheena Soomaali inay power ku lahaadaan.
Walaa horta ani waxyaabaha qaar aa ka xumaado waxaa arkay, yani hadda social media intaana soo gelin dad waxaa jira aan si private u aqaano. Haddana maadaama youtuber aa ahay, gabdho badan ila soo xiriiro oo cabanayo oo depression dilo oo mar walba ay dhahaan macnaa inaan dadka la hadlaa rabaa, Rayaan waa waalan rabaa, Rayaan saana ugu sameey. Waxaa arkay qof ku dhahaya 14 sano qofkaas u soo sabraya. Markaa Noloshiisa iiga sheekay dhaadan, waxaa dareemaya yani inuu si nolol liidato ku jirtay, yacni inuu qofka kale ka baawar sarreeya qofka laga dhaadhicinaa. Labada qofood xaqay isku leeyihiin, diiniyan respectay isku leeyihiin. Yacni inta laisla nool yahay hadda keliya inta badan dadka is xushmeeyaan. Mar haddii la kala tago, no face, yacni ay u dhaqmaan ragga Soomaalida inta badan. Rag qaarna waxaa waa walaahi 100% yacni waxaa wax ka bedelo, waxaan saan ma fiicno. Waxay dhihi jireen maxaa qabanaynaa, niyada iska dili jira. Laakiin aniga waxaaba aaminsanaa wax qabsan karo, waana qabsaday. Ugu dambeyn dad anoo YouTube lahayn oo xataa sida loo furo aana aqoonina dhihi jira YouTube waa furanaani, horumaraana ka samaysanaa. Xataa ma aqaan sida loo isticmaalo, mobilna ma wato. Soo marka wax walba hami iyo hadaf waaye. Qofna yuusan kuu sheegin waxaa adi tahay. Sida adi isku aragta muhiim ha kuu ahaato gabaray, sida dadka kuu arkaan adi waxba yay kaa gelin. Waa xunta haddii lagu dhaho saas ma ku xumaanaysid. Haddaad adiga run u xumeen, run ma sabeen. Maanta haddaa adiga qof wanaagsan tahay aan ku dhaho AJ qof xun waa, qof xun waa, ma xumaanaysid. Laakiin haddaa qof xun tahay, ereygaas aa ku dhahay adigu ku dhaawacaa. Soo marka gabdhihiinan yaanan niila bahdilin. Gabdho waxaa arkay gabar hadda gabdhaha inta badan isoo wacayaan, abaayo aniga cosmetiga gadaa. Waxay dhahaan ninkayga wuxuu iiga tegey, muxuu idhahay ma qurxoonid, wuxuu idhahay saan waad qurux badan tahay, hadalkiisa ma aaminay. Ani marka ila soo waxaan dhahaa inaad qurux badnayn muu kuu sheegahaa, adna ma aamintahaa? Adi ma iska aaminsantahay inaad qurux badnayn? Ee adaaba kow isbahdish horta, adi isqiimee, adi isqurxi, time nafsadaada geli, adi isbelief garey, asi kuu belief garey. Markuu ku arko in adi isbelief garaysan tahay, qofkaas isna wuu ku aaminaya, ma fahanti? So marka inay idinka xaggiina ka imaato waa. So marka walaahi habeen dhexdaas, halow, may maqlaysin?
Waa ku maqalnaa, haa.
Habeen dhexdaas TikTok anoo wareegaya, gabar waxaa arkay ka cabanaysa wiil oo isqabeen. Waxay dhahday intaasoo sanaa u sabraaye, anaa u shaqaynaye, gurigaygu intuu imaaday oo yacni uu iga xirxirtay, wejiga ii bedeshay, naaguu guursaday, wuu ibahdilay, waxaasuu igu sameeyey, yacni wuu i caayay waxyaabo badan oo yacni xilaa waalidkeed uu gaaro. Life ay ka sheegaysa, lifekaas intaa qabsado maskaxdaaba lagu dhuftaba waxyaabaha ay ugu soo dulqaadatay. Uselessnimada dhan asaga ma ka socotaa, isdha ayaday ka socotaa. Wallaahi ma jecli gabar in la bahdilo. 100% gabdhaha aada isku liidaan, ha isliidina. Ninkan meeshuu isgeeyey muxuu ku dheeryahay? Waxba kuma dheero. Diiniyan ahaan markaa isguursatiin, xushmee, qadari, big respect. Taa adigu siis tu lamida waa inuu ku siiyaa. Jacaylka iyo naxariista adi aad ka raadinayso waa midaas mid la mid inuu asa kaasoo raadiyaa. Baaskiilka labada lugooduu ku socdaa, soo maahan? Laakiin hal lug waxba kuma soconayaan. Ani ideagayga wallaahi gabdhaha Soomaalida saas idinkula talinaya. Soo marka dadka waxay soo qorayaan bajaaj AJ family, AJ family ani waa wataa.
Maxay leeyihiin AJ family hee?
Ani AJ family waa daawadaa waana wataa. Waxay dhaheen AJ family caawa isla saarantiin camal. Commenti igu soo qoraya.
Horta aniga horta qof kasta oo wanaagsan oo fiican oo sharaf leh friend aan la ahay waa wataa. Rayaan Bajaaj ayadoo lifekan aan soo gelin aan friend isku ahayn, soo maahan?
Yeah.
Weligii Allah waa ogaa inay strong woman tahay, qof oo maaragtay oo power leh oo maaragtay ayada nin uu lifekeeda dictation u samayn karin, dhihi karin saan samee, saan samee. Xaaskayga aniga maanta ma dhihi kariyo waxaan samee, waxaan samee. Ayada waa independent.
Waa inay iyada go'aan.
Saasay tahayna ayadana go'aanan gaarta. Maanta haddii rabta dirac guduud inay xirato, dirac guduud inay xirane. Ani ma dhahay dirac.
Yeah, idea kan maa ka hesha haa. Choicekaaga haddee tahay qof choice la siiyaa.
Waa arag.
Markaa saas dhahday dad waxaa arkay markaa wiil Soomaali is qabtiin oo kale dacatu nisaa ay ku dhaha yacni ninkaa naagtuu ka cabsadaa, way sixirtay, way yeeshay, way ka dhacday, yacni haddaa isfahantiin waa. Soo marka nolosha dhanba waa isfahan. Gabdho waxaa arkay wallaahi Ilaahay noloshooda u fududay. Waxaa is dhahay kuwaan aakhira may ku nool yihiin mise adduunya ku nool yihiin? Horta like saa dhan isu.
Wallaahi Rayaane, horta TikTokan abaaye dad fiican oo ku jiraan, dad xun oo ku jiraan. Aniga Ilaahay amarkiis dadka aniga almost half a million Iyo diriro igu jirto intooda way fiican tahay. Video waan soo gelinaa maantadan, waxaa lasoo qoraya maasha Allah iyo wanaaggaas waa yaabee. Dadka fiican oo Ilahay istusaa keli. Maanta TikTok hadday ahaadooda caytama ahaan lahaa kora.
Ah, horta Dad laakiin dadka caytamo waa dadkan inta badan negative-ka eh, ma fahanti?
Waa gartay.
Hal mar sug, leerkaas ka gaabanaa, full light iyo shidan.
Saaxiibaday, intay abaaylaadka gaabinayso waxaa rabaa inaan ii sheego Ayaan Bajaaj waa ujeedin maantadan waan soo qabanay. Ayaan Bajaaj waatana qof busy ah waaye, anoo Maraykan joogo shaqeynaya, hadan iga sii shaqo badan tahay, sababtoo ayada CEO waxay ka tahay kambanigeeda ka tahay. Marka ayaana inkastoo hadda Soomaaliya gabdho badan aa hadda saan aa kusoo koror kugu soo korodhay, ani gabdho badan ana igu jiro TikToka oona taageero.
Yeah.
Loogadaada wato hadday ku yimaadaan wax kaa gadanaya, businesska wax kaa gadanaya, discount fiican ma siin lahayd?
Of course, because waa woman power. Anigu wallahi waa support gareysana.
So uma jeedid.
You yani magaca woman power, yani haddii aba gabar dhankeeda imaato waa ka jilcanahay, sababtoo ah waxaa jeclaa gabdhaha yani inay yani nolosha ugu sarreysa ku noolaadaan. Wiilasha xitaa ma xaqiraayi, but gabdhaha inta badan la bahdilaa 100% Soomaalideen gabdhaha aadaa u liidna, xitaa markii yacni ay noqoto. Hadda ani ayaan dhaweyd saaxiibtay u sheekeynaye, diinteena aa ka sheekeysanayne. Markaasaa waxaa dhahay, moogtahay dhaxal iyo family qofka ka mid ah aa dhaxal qaybinaya. Ayada waxaa dhahay waxay leedahay 50%, asagana wuxuu leeyahay 100%. Madax sare Abtiliibaan.
Waa kaa aamusa ani.
Ah, may may, aniga waa ku wataa.
Madaxweynaha dhan waaye, soo ma ogid oo team.
Yaa.
Kabtaada kabtaada maba noo gashaba.
Magac Magacayga weyna ii dhiibtay woman power, thank you wallahi. Xilkaas waa idinka gabdhaha iisoo dhiibto isoo doortana aada u mahadsantihiin.
How you doing, abaya? Abaya Macaan, soo ma fiicni.
Loogadeena qofka isticmaala.